Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay, waxaa jira kutub xaaraan ah oo sixirka iyo waxyaalaha ku saabsan. Markay qofku faduusha qaado oo kutubta faraha la galo, dhibaato intee leeg ayaa gaari kartaa? Qisadani mowduuca ayay ka hadlaysaa. Ka hor intaanan qisada bilaabin, daawadayaal, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qisadan ku bilow ducadan: acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman muddo 7 sano ka hor ah. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Maxamed waxa uu yidhi: aniga waxay qaaday faduul, faduushaasoo dhib u geysatay ama saameyn ku yeelatay qoyskayga. Aniga markaan arrinkan bilaabayay uma malaynayn qoyskayga noloshoodu inay sidan u burburayso. Haddaba aan inii gudagalay qisadee. Aniga waxaan ahaa dhallinyarada aadka u jecel inay daawadaan filimaanta cabsida badan, horarka ah, jinka iyo shayaadiinta ka sheekeynaya ayaan aad u jeclaa. Waan daawan jiray, waan ku raaxaysan jiray, wax walboo cabsi ah waan jeclaa. Shay kastoo cabsi ah faraha ayaan la geli jiray. Sidaasay tahay, faduul ayay qaaday. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, anigoo guriga jooga, qoolkayga jooga, ayaan fakeray. Waxaan is idhi: niyow Maxamedow, filmaan badan oo cabsi badan waa daawatay, sidoo kale riwaayadaad badan oo cabsi badanna waa daawatay, jinka iyo sixirka waxyaalo badan oo ku saabsanna hadda waa taqaanaaye, bal ka waran haddii aad guriga keensatid jin adiga shaqaale kuu ah oo kuu adeega, wax walba ood u baahato fadhigaaga kuu keena? Waan fakeray, waxaan is idhi: sidee ku keeni kartaa? Markaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacday, waxa keliya aan ku keeni karo jinkaa shaqaalaha aniga ii noqonaya inuu yahay inaan soo qaato bugaagta sixirka iyo jinka iyo waxyaalahaas laga barto. Sidaasay tahay, aniga filmaan badan ayaan waxaan ku arkay bugaag badan ay dadka saaxiriinta akhrinayaan, qaabkay jinka u keensanayaan ama shayaadiinta. Filmaan badan ayaan ku arkay. Markaa waxaa go'aan ku gaaray buug bugaagta ka mid ah inaan soo qaato, shaqaale aniga ii shaqeeyay oo jin ah si aan u keensado, aniga liigu adeego fadhigayga ayaa go'aansaday. Markaa waan soo tegey, waxaan soo aaday maktabadda. Alla faduule, faduuley dhib badanida. Maktabaddii ayaan imi. Markaan maktabadda bugaagta imi, maktabaddii bugaagta yaallay oo dhan ayaan eegeegay. Hadda buug baan qaadaa, waan eegaa, buug baan qaadaa, waan eegaa. Marka aniga waan ka cabsanayaa ninka maktabadda jooga inaan ku dhaho waxaan u baahnahay bugaagta sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Aad baan uga baqaya. Wuxuu isdhihayaa ayaan isiri, kani waaba saaxirba ama sixirka ayuu rabaa inuu barto. Sidaas darteed waan ka yara gabaday, waan ka yara baqay. Bugaagta anigoo eegeegaya ayuu yidhi: maxaad u baahan tahay? Ilaa saaka bugaagta ayaad eegeegaysaa. Markaa anigoo yara cabsanaya ayaan waxaan ku yidhi: waxaan u baahnahay mid ka mid ah bugaagta shaqaalayaasha lagu keeno. Waxa uu yidhi: ma buug shaqaalayaal lagu keeno ayaa jira? Maba jira buug shaqaalayaal lagu keeno. Hadduu jiri lahaa dad badan ayay ku keensan lahaa, ee maxaad ula jeedaa? Waxaan ku yidhi: ma fahmaysid niyo, ilbax ma tihid. Bugaagta shaqaalaha qaruumaha kale lagu keeno ayaan u baahnahay. Waxa uu yidhi: haa, hadda ayaan ku fahmay, sidaa dheh buu igu yidhi. Nuu saac isii sug buu yidhi, halakan ayaan gelayaa, waan kaaga soo qabanaya, waan ku imaanaya. Waayahay baan ku idhi. Kadibna qol maktabadda ruuxeeda ku yaalla ayuu galay. Cabaar ayuu iga maqnaa. Nusaac kadib wuxuu ii keenay buug boor miiran ah, aad u malaysay inuu ka soo saaray meel uu dhowr sano ku jiray. Sidoo kale waxaad u malaysaa buuggaas dad badan inay akhriyeen, yacni buug daale ayuu u eegyahay. Markaan buug sidaa usoo qabtay, aan eegay, magaciisa fiiriyey, waan dareemay buugga shaqaalaha qarumaha kale lagu keenay inuu yahay. Kadib wuxuu yidhi: ma iibsanaysaa oo lacagta ma iska bixinaysaa? Waxaan ku yidhi: haa. Isla markiiba maaqaan bale i wadatee, lacagta ayaan diray oo buugga ayaan soo qaatay. Markaa buugga magaciisa inii sheegi maayo, waayo waxaan ogahay kuwo badan oo fudud haddii aan buugga magaciisa sheego inay faraha intay iskala galaan, internetka ay ka baaraan, naftoodana ay ku halligaan. Sababtaa waxaa jira kuwo sida anigoo kale ah oo faduul badan, marka kuwa ayaan u diidanahay. Marka buuggii waan soo qaatay, sidii aan buugga u watay guriga ayaan la tegay. Markaan guriga la tegay, haddii buugga kan waalidka igu arkaan aniga way ii diidayaan. Gurigeenna waxa uu ka kooban yahay dabaq weeye, waxaana uu ka kooban yahay shan qaybood. Qaybta ugu hooseysa ayeeyaday baa degan, qaybta labaadna waa kiro, qaybta saddexaadna abtigay Khalaf baa degan, qaybta kusii xigtana abtigay Cimaad baa degan, qaybta ugu sarreysa oo ah qaybta shanaad ayaan anagu degannahay.
Qaybta shanaad waa qaybta ugu dambeysay. Haddii aan kor usii baxno, waxaan arkaynaa fooqa meesha ugu dambaysa oo dhir yaryar ay ka baxday cawsa. Marka wax kale ma jiraan, qaybta ayaan degannahay. Marka aniga buuggi waan soo qarsaday, bac madow ayaan kusoo qaatay. Sidaan u socday qaybtii shanaad ayaan koray. Markaan qaybtii shanaad koray, qolkayga ayaan galay. Markaan qolkayga galay, buuggii meel ayaan ka dhigay. Sababtaa buugga haddii aan soo bixiyo, waxaa dhici karta waalidka inay igu arkaan, iga tuuraan ama iga gubaan. Sababtaa way garanayaan inuu yahay buuggii jinka iyo sixirka iyo waxyaalaha laga akhrinayay. Markaa buuggii waan qariyey. Maalintii waalidka ayaa waqti iskala qaatay, iskala sheekaystay. Markii habeenkii la gaaray oo la wada seexday, aniga qolkayga ayaan galay. Markaan qolkaygii galay, buugga ayaan la soo baxay. Waxaan bilaabay buug inaan baalbaal u rogo, u akhriyo. Sidaan u akhrinayay buugga aan u waday, aniga hal meel oo keliya ayaan rabaa, meeshaas oo ah sida shaqaalayaasha lagu keensado, halka ayaan doonaya. Marka buugga waxyaalo badan baa ku qoran, wax walboo ku qoran marka sawir buu leeyahay. Qayb kasta aad u baahan tahay sawir u gaara ayaa ku sawiran. Marka qaybtaad u baahan tahay sawirkeeda ayaad dooranaysaa, kadibna waad akhrinaysaa, sharuudaha lagu soo bandhigo ayaad samaynaysaa. Marka aniga sidaa ugu waday ayaan arkay qayb ay ku qoran tahay sida shaqaalayaal qaruumo kale ama jin ah lagu keeno. Markii aan arkay meesha ay ku qoran tahay shaqaalayaal kale sida lagu keeno, waa meesha aan u baahnaaye, sufxadda ama baalka ayaan ku qabtay. Markii aan baalkaa sidaa ugu qabtay, waxaan bilaabay baalka inaan akhriyo. Markaa baalkaa waxaa ku qoran, marka koowaad waa inaad layrka damisaa. Layrkii ayaan damiyey. Marka labaadna waxaa ku qoran inaad mushamacaad shidid. Marka aniga waxaa waa kasii taxadaro, mushamaca guriga ayaan sii dhigtay, maadaama nin hore filmaan badan waxaan ku saabsan daawaday badan aan arkay dadka saaxiriinta oo mushamac iyo waxyaalaha isku wareejinaya. Markaan arkay dee mushamac waa iska sii dhigtay guriga, ilaa nin shaqaale rabay inaan u yeerto ayaan ahee. Mushamaca ayaan la soo baxay. Waxaan bilaabay mid kastoo ka mid ah inaan shido. Afar mushamac ayaa la yidhi waxaad ku shidaa gurigaaga qaybta cagdhigga ah, yacni qaybta cagdhigga oo la maro ku shid. Qaybta cagdhigga aheed ayaan qolkayga ku shiday afar mushamac. Markaan afartii mushamac shiday, waxaa lagu yidhi calaamadda ku taala buuggaas waa inaad sawirtaa, sideeda waa inaad sawirtaa. Calaamaddu waa calaamad xidig camal ah, fargees camal ah, xidigtaasoo dhexda ka yara weyn. Markaa waxaan bilaabay inaan xidigtii sawiro. Markaan xidigtii sawiray, dee qaabka shaydaanka u ooleed, markaan sidii u sawiray xidigtii, xariijimo yaryar u yeel baa liigu yidhi, buugga ku qoran tahay. Buugga wax walboo ku qoran ayaan samaynaya. Haddii la dhaho gacantaada dhiig ka keen, xataa waan ka keenaya, sababtaa buugga sharuudaha ku qoran baa raacaya. Markaa buugga sharuudihiisa ayaan raacay. Markii aan wixii sameeyey ayaan hal mar waxaan maqlay anigoo wax akhrinayo fadhiya. Sidaan u fadhiyana waa qaab la yaab leh, yacni lugaha ayaan isgeliyey, lugaha qaabka la isku geliyo ay dadka u fariistaan ayaan u fariistay. Dadka qaar marka waxbarashada lagu jiro loo fariisto ayaan u fariistay. Kadibna waxaan bilaabay inaan wax akhriyo, mushumacyadii ku akhriyo waxaas oo buugga ku qoran. Laakiin cabaar kadib waxaan dareemay jikadii oo laga sarqamayo. Aniga markaa waan soo tegey, jikada dhankeeda ayaan soo aaday. Jikada markaa aniga shaax baa dabka sii saarsado. Waxaan rabay shaaxaas inaan intaan caano ku darsado, shaax caanale ka dhigto, aan cabo markaan hawsha sameynay, anoo shaaxa cabaya aan sameeyo, caajiska iskaga bi'iyo. Laakiin sidaasay tahay shaaxi waan ba ilaawayba, hawshan baaba iskaga mashquulsanaa. Marka anigu waan soo baxay jikada. Markaan arkay inay wax ka sarqamayaan dhanka jikada ayaan soo galay. Markaan jikadii soo galay, waxaan arkay shaaxii oo daatay, karligii oo biyihii dhammaystay. Sababta dabka karligu wax badan hadduu saarnaado, dee biyuhu way karkarayaan, bannaanka ayayna usoo baxayaan. Biyihii way karkareen, bannaanka ayay usoo baxeen. Marka anoo jikada ku jiro yaaban ayaan waxaan dareemay dad soconayo dhanka jikada usoo socda. Waxaan dareemay inay hooyo tahay. Meesha ayaan ka cararay, waxaan u cararay qolkaygii. Markaan qolkaygii sidaa u galay, waxaan arkay shamacyadii oo la damiyey. Bala damisay kaale sheeg, shamacyadii way dansan yihiin, shamacyadii wixii aan sawiray way baaba'san yihiin. Yaabba aniga ka soo haray. Markaa waxaan isir, ma qofbaa qolkaaga soo galay? Bannaanka ayaan usoo baxay. Walaalkii Xaasim ayay arkay. Waxa uu yidhi, walaal, adoo jikada gelayo ka soo cararaya ayaan kuu jeedee, maxaa kugu dhacay Maxamedow? Maxaa ku helay? Xilligan waa xilli dambe, maxaa ku soo jeediyey? Waxaan ku idhi, walaal, waan iska soo jeedee, meeqa saac weeye ayaan ku yidhi. Waxa uu yidhi, waa 12-kii, waa bartamihii habeenkii. Aniga waan yaabay, sababtoo ah hawshan waxaba bilaabay muddo 4 saac ka hor ah. 4 saac ayaan u fadhiyey sidaan isku tallaabta u sawirayey iyo sidaa mushabacyada u dhigdhigayay 4 saac. Aniga waan yaabay. Waxaan ku yidhi, waayahay walaal, haddaan seexanaya. Qolkayga ayaan galay, waxaan bilaabay inaan jiifsado. Waxaan islahaa wax ayaa isbedelaya, wax ayaad la kulmaysaa, laakiin waxba isma bedelin, waxba lama kulmin, xaalku caadi ayuu ahaa. Markaa buuggii intaan qaaday ama kutubkii baa meel geliyey. Markaa meel geliyey, sababtaa buugga waxaan isleeyahay hadaad sariirta iyo meelaha kaga tagtid, walaalaha oo dafdafle ayaa qolka soo gelayo, buugga ayay kaa arkayaan, markaa way qaadayaan, way tuurayaan. Markaa waqtigu siduu u socdayba aniga waan yaabanaa, waxaa islahaa see wax u dhacayaan. Muddo 4 bilood ah ayay arrinka laga soo wareegtay, ilaa markaasna wax shaqaalaa ima imaan, ma arag. Xaaladuhu way iska socdeen, wax walba dabiici ayay ahaayeen, caadigooda ayay u socdeen.
Waan yaabay aniga, see wax u khaldan yihiin? Shamicii waa shiday, isku tallaabtii waad sawirtay, waxbana ma imaan. Maxamedow, see wax u khaldan yahay ayaa niyaddeeda ka guuxaysaa. Anigoo yaaban, ilaa muddo 4 bilood aa kasoo wareegtay arrinka markaan sameeyey, buugga ayaan la soo baxay. Waxaan bilaabay inaan si fiican u akhriyo. Ma arki aan ku laabtay baalasha ay ku qornaayeen sida loo keeno shaqaale. Waxaan ba arkay inay qodobo ii dhiman yihiin, laakiin qodobadaasi waa qodobo cabsi leh. Anigii filmaanta cabsida iyo waxyaalaha daawan jiray ayaaba ka cabsadayba. Sidaasay tahay, qofku hadduu waxyaalaha cabsida leh la barto uusan, way adag tahay inuu mararka qaarkood cabsado. Waxa uu noqdaa qof yara adag. Marka aniga waan yara adkaaday, inaa cabsado aad bay u adkeed. Sidaasay tahay, qodobada meesha ku qoran ayaa la yaab lahaa. Qodobada waxaa ka mid ahaa: isku tallaabta musqusha dhexdeeda ayaad ku sawiraysaa adigoo aan wax dharaa gashnayn. Sidoo kale gacantaada ayay dhiig ka keenaysaa, bisad madow ayaa dhiigga ku shubaysaa, qaar ka mid ahna adiga ayaa dhiigga ku mayranayaba, yacni adiga ayaa dhiigga isku shubaya. Arrinkaasi arrin cabsi leh buu ahaa, sababta dhiiggayga intaan iska jaro meel dhiig ka keeno, dhiigga qaar ka mid ah bisad ku shubo, aniguna aan isku shubo, arrinkaas arrin adag weeye, sababtaa dhiig inaan iska keeno aad bay u xanuun badan tahay. Sidaas ay tahay, aniga waxaan rabay inaan keeno, ujeedadeedu waxay ahayd jin shaqaale aniga ii noqda inaan keensado. Marka taas waa ku khasbanaa inaan sameeyo. Sidaasay tahay, anigoo isla xaggee ka keentaa bisad madow, xaggee ka raadisaa, ayaan waxaan arkay albaabkayga lasoo furayo. Waan eegay, waxaan arkay bisad madow oo soo gelaysa. Waan farxay, waxaan is iri hadda ayaad waxaad heshay bisadii madoobeed, ayada ayaaba hawsha ku fulsanaysaa, ayada ayaaba hawsha ku samaynaysaa. Markaa bisadii ayaan qolka ku xirtay. Markii habeen barki ahayd xaafaddii laga wada seexday ayaan bisadii soo qaaday. Sida aan bisadda u waday, waxaan geeyey musqusha. Markii aan musqusha geeyey, aniga waxaan bilaabay anoo buugga haysta inaan intaan soo qaato sakiin yar ama midi yar inaan iskaga jeexo gacanta, kadibna dhiiggii qaar ka mid a argalaan aan ku shubo ama koob. Markii aan ku shubay dhiigga xoobaa ka mid a aan iska miiray, xanuunka aan dareemayo waan yaabanahay, laakiin sidaasay tahay ujeeddadayda uunbaa ka weyn. Dhiiggii baa galaas ku shubay, ujeeddo shaydaan baan u socdaaye. Markaa dhiiggii galaaska ku shubay, busadii baa qaar ka mid ah madaxa kaga shubay. Markaan qaar ka mid ah madaxa kaga shubay, digta shaydaanka ayaan waxaa ku sawiray musqusha dhexdeeda ayadoo aan dhiiggayga ku sawirayo. Markaan dhiiggayga ku sawiray, markaa aniga dhar ma gashin, sidii laygu dhalay ayaan ahay. Dhiiggii ayaan qaatay, qaar ka mid ahna aniga ayaa isku shubay. Marka aan isku shubay, waxaan bilaabay inaan ka qubaysto dhiiggii, bisadiina aan fasaxo. Laakiin waa inaan musqusha dee nadiifiyaa. Haddii musqusha waxaan lagu arko, waxaa la isleeyahay guriga saaxir baan ku nool. Marka waxaan bilaabay musqusha inaan hagaajiyo, nadiifiyo, musqushi ka dhigo clean, mid nadiif ah. Waxaan islaa caawa ayuu ku imaanaya jinka shaqaalaha ku noqonaya, laakiin imaba imaanba, lama kulminba, ceed ii timi maba jirinba, yaabaa iga soo haray. Anoo waxaasoo dhan sameeyey, markaan arkay cidna inayn ii imaaneen, 2 cisho 3 cisho markii laga soo wareegay, intaan buuggi dhan soo qabtaa is iri waxaan waa khayaali, waa been, wax ka jira ma jiraan. Buuggi dhammaa khaanad baan ku turo, waan ku xiray. Waxaan is iri mar dambe ha isku dayin, sababtaa rafaadka ugu badnaa baa maray, dhiig baan iska keenay, bisad baan ku shubay, waxba ma imaan. Sidaasay tahay, muddo 2 asbuuc kadib ah ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anoo qolkayga jiifa ayaan waxaan maqlay sarqan ka soo yeeraysa jikada. Waa naxay, waxaan isiri sarqantan xilligan jikada ka yeeraysa maxay tahay? Waan soo baxoo dhanka jikada ayaan soo aaday. Waxaan arkay walaashay mid yar oo 8 sano jir ah, taas oo jikada ku jirta, weliba leyrka meesha korontadu ay ku xiran tahay gacanta haysata. Aniga waan yaabay, waxaan isiri seebay wax u jiraan, walaasha ayaa xaggan keenay? Hadday korontada wax yar gacanta sidaa usoo gelisaba, layrka ayaa ku dhegaya, waxaa dhici karta iyadoo meesha inay ku dhimato. Sidaas ay tahayna waa 1 sano jir, sida u socoto way adagtahay inay gurgurato mooyaane, markay isdhaahdo istaagba way dhacaysaa. Sidaas ay tahayna jikada ayay joogtaa, lugaheeda ayayna ku soconaysaa, layrkuna xoobaabu ku yara sarreeyaayo, ayada dhulka ayaa kor looga qaaday. Wax haya kaale sheeg, ma qof gaara haya? Aniga markiiba layrka ayaan kasoo fujiyey oo meesha ayaan kasoo qaaday. Markii aan layrka sidaa uga soo fujiyey, meesha aan uga soo qaadayba, walaashay waxay bilowday inay qayliso, qaylo cirka ayay ku dhufatay. Markay walaashay qaylisay, aniga waa naxay, sababtaa qaylada qaylinayso dhagaha ayaa kaa dhacaya. Markaa qoyskii oo dhan ayaa soo kacay, hooyadii baa soo kacday, aabbahii baa soo kacay, walaashay Marwaa soo kacday, walaalkii Xaasim baa soo kacay. Markay dhammaantood soo wada kaceen, aabbahii wuu yaaban yahay. "Wiilkaygii maxaa dhacay?" buu igu yidhi Maxamed. Waxaan ku yidhi, "Aab, ma garanayo wax dhacay. Walaashay oo jikada joogto meesha layrka faraha kula jirta ayaan arkay, anna waan kasoo fujiyey, kadibna way qaylisay," baan ku yidhi. Aabbahii ayaa yidhi, "Maxaa ku dhacay? Walaashaa yar weyba hurdee, yaaba soo kaxeeyo xaggan keenay?" Markaa Xaasim iyo Marwa ayaa dhahay, "Annaga ayay nala joogtay, nala hurday, laakiin ma garanayno gooray soo baxday. Annagu waan jiifsannay, laakiin waxaan u malaynaynaa Maxamed inuu soo qaaday."
Sababta habeen habeenada ka mid ah Maxamed oo dhanka jikada ku wareeganaya ayaan aragnay. Markaas ayaan ku yidhi, maxaad ula jeegtaa Xaasimow? Xaasim ayaa yidhi, Maxamedow, anigu waxaan samaynaysid waad la socdaa, waxaad faraha kula jirtid waan ogahay. Waxaan ku yidhi, Xaasimow, maxaad ogtahay? Xaasimi aniga ayaa isku xanaaqnay. Markaa aabbaheen ayaa nagu yidhi, qof kastoo idinka inaga mid ah waa inuu qolkiisa galaa oo seexdaa, muran badan aniguma doonayo. Markaa qof kastoo annaga naga mid ah qolkiisa ayuu aaday, waa uu seexday. Sidaas ay tahay, habeenbarkii markay ahayd ayaa hooyo waxay aragtay walaasheedii yareed ee hal sano jirka ahayd ayadoo sariirta hoosteeda xamaaranaysa. Sariirta hoosteeda ayay ku jirtaa, wax ayay baacsanaysaa, waxay baacsanaysaa lama garanayo. Markaa hooyo ayaa sariirta hoosteeda ka soo qabatay. Subaxii markii lasoo kacay ayaa hooyo noo sheegtay, waxay tiri, gabadhan yarta ee walaashiina ah waan la yaabanahay, waxaad u malaysaa sidii shaydaanka inay u dhaqmayso. Sababtaa bay leedahay, sariirta ayay iska tuuraysaa, waxba kuma dhacayaan, sariirta hoosteeda gelaysaa, wax ayay baacsanaysaa, waxay baacsanaysana aniga ma garanayo. Xalay waxaan arkay iyadoo sariirta hoosteeda ku jirta, waan soo qabta, waan ka soo saaray. Marka gabadhan qaabkeeda ilaa hadda uma bogin. Sidaasay tahay, waqtigu siduu u socdaba, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday walaashayda Marwo ayaa waxay usoo baxday musqul ayadoo doonaysa inay xaajadeeda soo gudato. Markay dhanka musqusha soo aaday, ilbaabka musqusha markay saa u furtay, ayay walaashay Marwo waxay bilowday inay qayliso. Qayladay qaylisa ayaan kusoo kacnay. Markay qaylisay waan isku soo wada ururnay. Waxaan aragnay walaashaydii yareed ee halka sano jirtay ayadoo musqusha ku jirta oo midi isku haysaa, rabta midida inay isgeliso. Walaashayda Marwo ayay ka gaarto midida ka qabatay mooyaane way isku dhufan laheed. Yaabba annaga naga soo haray, sidee ayay ku awooday gabadhan yarta ah inay jikada gasho, midi ay soo qaadato, musqusha ay gasho, damacdana midida inay isgeliso? Waa ilmo yaroo hal sano jir ah. Yaabka yaabkiis bay nagu noqotay, amkaag baa naga soo dhammaantii indhaha ayaan taagtaagaynaa. Sidaasay tahay, waxaan isniri malaha gabadhu way qarweysaa, wuxuun ayaa jira. Aabbahii waa uu fakarayaa, aniga waan yaabanahay. Markaa sidaas ay tahay, habeenadii dambe xaaladdu way isbedelay. Xaaladdu wax walba hooyadii bay isku bedeleen. Hooyadii waxaan arkay xanuunsanaysa oo le habeenkii ma awoodo inaan seexdo, hurda iima imaanayso, riyooyin nooc kale ayaan arkayaa. Markaa aniga iyo walaalkii Xaasim iyo walaashay Marwo hooyo ayaa dejinaynaa, ya aabe istaji baa leenahay, waxaan waa waxaa istusaysid, waa qarow baa laga yaabaa, waa waxaa filin aad daawataa dhici kara. Waxa ayaan hooyadan ugu sheekaynay, waan dejinay. Markii subaxaa la gaaray, habeenkaa subaxdiisii markii la gaaray, annagu markaa iskuul baa dhiganaa anigii walaalahay, ee iskuulkii baan isku diyaarinay, dhaarkii baan gashanay, waan quraacanay. Markaa markii aan sii baxayaan ku idhi, hooyo iskuulkan ayaan aadayaaye, maca salaama. Laakiin hooyada iima jawaabayso, ilaa ma hadlayso, hadal kelmad iguma soo celin. Aniga markaa waa iska baxay ee iskuulka ayaan tegay. Markii aan iskuulka ka soo laabtay, waqtigii duhurkaa la gaaray, iskuulka laga soo rawaxayay, guriga ayaan dib ugu soo laabtay. Markii aan guriga sidaa usoo galay, waxaan arkay walaalkii Xaasim oo qaylinaya oo hooyaday la hadlaya iyo hooyaday u jawaabi la. Waan yaabay. Aniga markaa waan soo istaagay, waxaan ku yidhi, walaal Xaasim, hooye maxaa ku dhacay? Sidoo kale Marwo ayaa markaa soo istaagtay. Waxa uu yidhi, garan maayo hooye wax ku dhacay, ma hadlayso, ma jawaabayso. Waxaan ku yidhi, hooyo maxaa kugu dhacay, nala hadal. Laakiin hooyo ma jawaabayso, meesha ay saaka taagneed ayay weli taagan tahay. Waxaadba u malaysaa qof qalal ku dhacay. Markaan arkay hooyadii xaalkeedu inuu sidaa yahay, taleefankayga ayaa la soo baxay, waxaan bilaabay qur-aan inaan ka daaro. Markaan qur-aan ka daaray, hooyadii ayaan dhegta u saaray. Markii cabaar qur-aanka dhegaysanaysay ayaa hooyadeed caadi xaaladeeda kusoo noqotay, gacmaheeda way dhaqdhaqaajinaysaa. Markaa ayay bilowday inay nala hadasho oo dhahdo, carruurtaydii iskuulkii ma tagteen? Waan yaabna annagu. Hooyo iskuulkii mar horaaba ka nimi baa ku idhi. Markaas ayay tiri, oo aniga waxaan u malaynayay iskuulka inaydan aadine, waana aadnay baan ku niri. Hooy, saaka ayaan kusii salaano, meeshan ayaa kugu soo noqonay adoo taagan meesha saaka taagneede, maxaa kugu dhacay? Hooyadii ayaa ku jawaabtay, ma garanayo waxa igu dhacay, aniga miirka uunbaa igu maqnaayo, waxaanba u malaynaya inaan hadda hurdo ka soo kacayayba ila tahayba. Waxaan ku niri, hooyo isdeji, shaydaanka iska naar. Waayahay ayay tiri. Markaa hooyadeen qolkeeda ayaan geynay, waan dejinay. Sidaasay tahay, walaashayda yar badanaa waxaa loo geeya markaan iskuulka aadayno ayeeyo, ayada ayaa haysaa. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in walaashayda Marwa iyo hooyada ay TV wada daawanayeen, filin ayay wada daawanayeen. Anigana qolkayga ayaan ku jiray, walaalkii Xaasim sidoo kale, aabbahiina wuxuu la joogay ayeeday, maadaama ayeeday qaybta hoose dhulka ah Ay degan tahay. Hooyii Marwo ayaa TV daawanayay, halka gabadha yar ee halsano jirka ee walaashay ahna ayaduna ay hurday. Markaa hooyo oo qaylinaysa ayaa qayladeeda maqalnay, waayo anigu qolkayga ku jira, walaalkay Xaasim sidoo kale. Hooyo Marwo oo keliya TV-ga daawanayay. Hooyo ayaa qaylisay, "Iga soo gaaroy, ii imaadoy." Markaa taleefanka ayay qaaday, aabbahii oo la jooga ayada ayay wacday, "Sida ugu dhaqsiyaha badan iga soo gaar, xaalku ma fiicna, xaaladdii way iswareejisay, wax la yaab leh ayaan arkaa, soo carar." Aabbahii wuu soo orday, sidoo kale ayadii baa soo raacday. Aniga qaylada hooyo ayaan maqlay, waan soo orday. Qolkii TV-ga ayaan isugu nimi dhammaanteen, macal walaalkay Xaasim. Markaan qolkii TV-ga isugu nimi, waxaan aragnay walaashay Marwa oo qaylinaysa, derbiga madaxa ku garaacanaysa, lugaha dhulka la dhacaysa. Waan qaqabanay, way qaylinaysaa, way cabaadaysa, ayaday way naxsan tahay, annagu waa naxsannahay. Sidaasay tahay waxaan bilownay inaan qur-aan ku akhrino, qur-aan aan u daarno. Cabaar kadib xaalkeedu wuu iska degay, annagoo isla way iska fiicnaanaysaa ayaa waxa dhacday walaashay Marwo xanuunkii habeenkaa qabtay maalinba maalinta ka dambaysa inuu kasii darayo, ee xanuunsanaysay, derbiga madaxa ku garaacanaysay. Muddo 2 cishaa markay xaaladdaa ku jirtay, ugu dambayn walaashay Marwa way dhimatay. Xanuunkaa qabtay dartii ayay la dhimatay. Xanuunkaasi wuxuu yahay cid garanaysa ma jirin. Waxaan anagu malaynayna xanuun yaroo iska fudud oo dabiici ah, laakiin xanuunkaa dartii ayay u dhimatay. Markay walaashay dhimatay, waan qaadnay, waan soo aasnay, tacsi ayaan u dhignay. Dhammaanteen waan murugaysneen, sababtoo qof muhiim ah ayaa xaafadayda ka baxay. Sidaasay tahay walaashay waxay ku dhimatay iyo waxa ku dhacay ma garanayn. Haddaba ayadii markay aragtay walaashaydii Marwa oo dhimatay, waxay maalintaa waxay ka dambeeyay go'aan ku gaartay inay hooyaday la joogayso, ay ag seexanayso, ayadu ilaalinayso. Marka aniga marnaba isma lahayn buugga aad soo qaadatay, aad akhrisay, ayaa noloshiina sidaa u beddelaya, noloshiina burburinaya, qoyska noloshiina murugo iyo rafaad ayay sidaa ugu damaynayaan. Marnaba niyaddeeda ma gelin. Sidaas ay tahay qoyskaygu ma oga dhibaatada walaashay ku dhacday, waxa ka dambeeya, waxa kalifay. Anigana marnaba isma lahayn fuduushaa ku qaaday ee buugga akhriskiisa yarka ah ayaa intaasoo dhibaataa kala kulmaysaa. Tani waxay ka mid ahayd dhibaatooyinka ugu waaweynaa ee buugga markaan akhriyey la kulmay. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo badan, dhibaatooyinka halkaa kuma dhammaan. Haddaba saaxiibayaal, tani waa qeybta koowaad ee qisada ee la socda qeybta labaad ee qisada. Maxaad isleedihiin qeybta labaad ayay dhici doonaan? Bal fikirkiina iyo maskaxdiina ku qiyaasa, fariintiinana igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisada ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran channelkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markii uu Maxamed yidhi walaashay way dhimatay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna ayeeday waxay go'aansatay inay hooyaday la joogto, ay ilaaliso. Haddaba intaanan bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale qisada ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Hana ka hilmaama inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qaybta labaad ee qisada. Maxamed waxa uu yidhi hooyaday waxa ay bilowday markay walaashay dhimatay kadib inay eegto xagga sare ee guriga, yacni fooqa sare ee guriga inay eegto, si fiican indhaha ula raacdo. Waxayna bilowday jirkeeda inuu isdhaqaajin waayo, sidii inay noqoto qof qalal hayo camal, jirkeedii oo dhan kogo. Arrinkaasi layaab ayay annaga dhan nagu noqotay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah markay xaalka hooyadii ku sugneed inay maalin gacanteeda ay dhaqaajiso, weliba si layaab leh. Wakhti walbana hooyadii waxaa daryeelaysay oo ilaalinaysay ayeeday. Gacanteeda ayay bilowday inay dhaqaajiso, waxayna bilowday inay qayliso. Markaa aabbahii waxa uu go'aan ku gaaray markuu arkay xaalku inuu sidaa yahay inuu shiikh u yeero si hooyadii qur'aan loo saaro. Sidaa darteed hooyadii markay maqashay aabbahii inuu shiikh u yeerayo, aabbahii wuu u degtay. Waxay tiri haddii aad shiikh u yeertid iska jir.
Waxaani dhibaato ma ahan, dhibaatadan dhibaato ka daran ayaa dhacaysa. Markuu aabbay hadalka hooyaday maqlay, aad buu cabsaday, aad buu u yara baqay. Way ku adkaatay inuu shiikh u yeero, laakiin markuu arkay xaaladda hooyaday maalinba maalinta ka dambaysa inay soo xumaanayso, waxa uu is yidhi shiikh lagama maarmee, waa inaad shiikh u yeertaa. Shiikh buu u yeeray. Shiikha waxaa la dhehayay Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud buu guriga ugu yeeray. Sheekh Maxamuud ayaa hooyadii u yimi. Waxa uu bilaabay qur'aan inuu ku akhriyo, qur'aan saaro. Si kastoo qur'aan ugu akhriyey, si kastoo cilmigii uu jinka u lahaa uu adeegsaday, waxba hooyadii way ka bedeli waayeen. Sideedii ayay ahayd, xaalkeedu sidaa ayuu ahaa. Marka aabbihii waxa uu bilaabay haddanana sheekhyaal inuu u yeero, shiikhaa ka waaweyn, yacni sheekhba sheekhuu ka weyn yahay oo jinkay waxaa si fiican uga yaqaano ayuu aabbihii u yeeray. Laakiin dhammaantood waxba way ka bedeli waayeen, waxba way ka qaban waayeen hooyaday. Markaa waxay dhammaantood ku jawaabaan oo aabbihii ku dhahaan, xaaskaaga waxaa ku jira qabiilo jin oo aad u waaweyn, wayna adag tahay in laga saaro. Markaas ayay iskaga tagaan. Aabbahii wuxuu sameeyey ma garanayo. Hooyadii xaalkeeda marba marka ka dambeeya waa uu kasii xumaanayaa. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, aabbihii ayaa yidhi, shiikh weyn ayaa la ii tilmaamee, emailka ayaa shiikha lagala xiriiraa. Marka wiilkaygiiyo orod emailka shiikha kala xiriir oo kala hadal. Waayahay ayaan aabbahii ku idhi. Laabtoonkayga ayaan soo qaatay, qaybta sare ayaan la soo fulay laabtoonkayga. Marka qaybta sare ee shanaad hooyaday waa laga dejiyeyada, waxaa la geeyey qaybta ayeeday degan tahay, oo waxay la joogtaa ayeeday qaybta hoose, dabaqa koowaad ayay la joogtaa. Marka aniga dabaqa shanaad ayaan tegay. Waxaan bilaabay inaan emailka shiikha u qoro si aan ula xiriiro, adareyska xaafadda iyo meesha ku taalana aan tilmaam ahaan uga diro. Sidaas ay tahay, anigoo qolkii jooga ayaan waxaan dareemay codad yeeraya. Waa naxay markaan codadkii maqlay, xaggee codadku ka yeerayaan? Waxaan dareemay gidaarka oo sarqamaya. Aniga markaa waan yara cabsaday. Sidaasay tahay waan istaagay. Waxaan bilaabay emailka aan qoray inaan joojiyo. Waxaana isku dayay bal meesha wax ka sarqamayaan inaan ogaado, aan dhegta la raaco. Meesha wax ka sarqamaya codad ka yeerayaan ayaan dhegta la raacay. Waxaan dareemay inay tahay qolkayga gudihiisa. Gudaha ayaan usoo galay. Markaan gudaha usoo galay, waxaan arkay gidaarka dhexdiisa gacmo cidiye leh, yacni far cidiye leh oo gidaarka dhexdiisa laga soo dhex saarayo. Waa naxay aniga. Waxaan isiri, sidee ayay macquul ku noqotay farahan cidiyaha dhaadheer leh, sidee bay gidaarka uga soo dhex baxeen? Anigoo yaaban oo islama qaylisaa, maxaad samaysaa, ayaa waxaan arkay walaalkii Xaasim oo ile Maxamed, Maxamed ii yeeraya. Markaa walaalkii Xaasim markaa yeeritaankiisa maqlay, dhanka walaalkii Xaasim iiga yeerayo ayaan soo aaday. Marka aan soo aaday walaalkii Xaasim ayaan ku yiri, walaal Xaasim, maxaad iigu yeeraysaa? Wuxuu yidhi, Maxamed, war farxad leh ayaan ku hayaa. Waa maxay warka farxadda leh aad ii haysid? Waxa uu yidhi, hooyadeen sideedii hore ayay kusoo noqotay, caadi ayay kusoo noqotay, waynala sheekaysanaysaa, waynala faraxsan tahay, xaalkeedu aad buu u fiican yahay, ee kaale hooyo soo arag. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga walaalkii Xaasim baa soo raacay. Marka aan soo raacay, qaybta hoose ayaan usoo degnay. Markii aan dabaqi koowaad ee hooyaday joogtay aan tagnay, anigoo islada hooyada oo fiican oo sheekaynaysa ayaa la kulmaysaa, ayaan waxaan arkay hooyaday oo qoslaysa, qosol la yaab leh. Cid ay ku qoslayso kaale sheeg. Aniga ayay soo eegaysaa, way qoslaysaa, way qaylinaysaa, marba gacmaheeda ay dhan u dhaqaajinaysaa. Walaalkii Xaasim ayaan eegay, waxaan ku yidhi, walaal Xaasim, maxaad iigu ciyaaraysaa? Hooyadin maba fiicnaanbe, waa tan xaalkeedu sidan yahee. Walaalkii Xaasim baa yidhi, wallaahi ma garanayo walaal Maxamedow, aniga markii aan kuu imaanayay, aan kusoo aadayay, hooyo way caafimaad qabtay, annaga way nala sheekaysanaysay, way nala faraxsaneed, laakiin markii adiga ku aragtay ayay sidan iskugu bedeshay. Aniga yaabba iga soo haray, see tani ku dhici kartaa, macquul ku tahay? Haddana waxaas niyaddeyda ma sii gelin. Sidaas ay tahay, aabe ayaa markaa yimi. Aabe ayaa yidhi, hadday saas tahay, waxaa loo baahan yahay hooyadin xaalkeeda in laga warhayo, la ogaado. Waayahay ayaan ku yidhi aabe. Laakiin walaalkii Xaasim markiiba wuu dhaqaaqay, qaybtii sare ee dabaq qaybtii shanaad ayuu aaday. Aabahii baa igu yidhi, walaalka Xaasim maxaa helay? Isagoo aan hadalkayga dhegaysan ayuu iska tegey, qaybta shanaad ee dabaqa ayuu aadee, bal orod ka daba tago, u yeer walaalka, inaan la hadla ayaan rabaa. Haye baan ku yidhi aabe. Walaalkii Xaasim ayaan ka daba tegey. Markaan walaalkii Xaasim ka daba tegey, waxaan arkay isagoo dabaqa shanaad jooga, yacni qaybta shanaad, weliba meeshaan ka imaanayay markuu iga soo kaxaynayay, isagoo taagan, taleefon dhegta ku haysta, laakiin taleefonka kuma hadlayo. Waxaadba u malaysaa qaabkuu taleefonka u haysta markaad aragtid sida qof koronta ku dhegtay taleefonka ku dhegsan yahay camal. Walaal Xaasim baa ku idhi, laakiin iima jawaabayo. Xaasim baa ku idhi, iima jawaabayo, ilama hadlayo, wuu sii jeedaa. Maxaa ku dhacay walaalka Xaasim baan isiri, sida xaalkiisu noqday? Xaasim, Xaasim, iima jawaabayo, ilama hadlayo. Laakiin waxaan arkay gidaarkii oo laga soo saarayo farihii iyo ciddiyihii. Aniga waan arkaa farahaas iyo ciddiyaha, laakiin Xaasim U malayn maayo inuu arko, sababto hadduu arki lahaa wuu iskaga carari lahaa meesha, wuu nixi lahaa. Isagu wuu aamusan yahay. Markaa walaalkay Xaasim dhabarkiisa ayaa taabtay. Walaal Xaasim, maxaa kugu dhacay? Markaas ayuu intuu naxay yidhi, maxaa igu dhacay? Xaggan yaa i keenay? Hoos baaba joogay. Waxaan ku yidhi, walaal, adiga ayaa soo koray, adoo orday ayaa xagga soo kortee, anigana waan kaa daba imi, aabba ayaana ku yidhi ina soo bixi. Xaasim ayaa yidhi, waa yahay. Walaalkay Xaasim markaa waxaan ogaaday isagana jawgiisa inuu isbedelay, yacni xaaladiisu aysan caadi ahayn. Markuu yidhi de xaggan yaa i keenay, waxaan dareemay xaaladiisu inay xaaladan ka daran tahay. Walaalkay Xaasim waa soo kaxeeyey, aabe ayaan u keenay. Sidaasay tahay, annagu mar walba waxaan ka taxadaraynay, ilaalinaynay hooyadeen. Haddaba waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah in abtigay oo xaaskiisa wada uu soo baxo. Markaasna abtigay xaaskiisa qaylada qaylisay deriska ayaa xataa ku soo baxay. Markaa abtigay isagoo xaaskiisa wada ayuu qaybta hoose keenay. Waxaana uu yidhi abtigay Cimaad, arrinkan xaaskayga wuu saameeyey, xataa habeeno badan ayaan qolkeeda ku hayay, sababta waxaan diidanaa qayladeeda in la maqlo, laakiin hadda waan hayn waayey, sababtoo aad bay u qaylinaysaa, dhulka ayay isla dhacaysaa, ma garanayo wax ku dhacay, gurigan xaalkiisa oo dhan wuu isbedelay, ayuu abtigay Cimaad yidhi. Markaa markuu arkay aabbahay inay abtigay Cimaad xaaskiisuna xanuunsan tahay, isaga xaaskiisuna ay xanuunsan tahay, xaalkuna uu daran yahay, aabbahay waxa uu yidhi, si kale ma leh, waa inaan sheikh weyn raadinaa oo daweeya dumarka, sababtaa sheikh haddii aan soo helno guriga dhan marxaladan haysata inuu ka baxo ayaa dhici kartaa. Marka sheekhyada ugu waaweyn ee sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana waa inaan raadiyaa. Markaa wuxuu bilaabay aabahii inuu sheekhyadaa raadiyo, dadka weydiiyo. Markaa waxaa loo tilmaamay sheikh la dhaho Sheekh Cabdifitaax, kaasoo aad ugu dheereeya sida jinka iyo sixirka iyo isha loo daweeyo. Aabahii markaa sheekhii u yeeray. Sidoo kale aabahii wuxuu ogaa isbeddelka walaalkay Xaasim ku dhacay. Markuu aabahii sheikh u yeeray, sheikhi uu yimi. Markaa ninkaasi sheikh inuu ahaa iyo inuusan ahayn aniga ma sheegi karo, sababtoo ah sheikhaas waxyaaluhu isticmaalayay ayaa la yaab lahaa. Sheikh wax kale ay ka hoos duugan yihiin inuu yahayna way dhici kartay, sababtoo ah waxa uu bilaabay inuu dhaho warqad ii keena, biyo ii keena. Marka aan warqaddii u keenay iyo biyihii, waxa uu bilaabay sheekhii warqaddii inuu wax ku qoro, kadibna gadaal u rogo, kadibna uu dhaho dab ii keena. Dab baan u keenay, warqaddii ayuu bilaabay inuu gubo. Warqaddii oo gees ka gubanaysa ayuu wuxuu bilaabay biyihii inuu ku damiyo, yacni biyihii dhexgeliyo. Markuu biyihii dhexgeliyey, warqaddii ayuu ka soo saaray, waxaana uu bilaabay inuu wax ku akhriyo. Markuu warqaddii wax ku akhriyey ayuu haddana warqaddii laalaabay, agtiisa ayuu dhigtay. Waxa uu bilaabay hooyaday iyo xaaska abtiga inuu qur-aan ku akhriyo. Siduu qur-aan ugu waday, hooyaday waxay bilowday inay qayliso, sidoo kale xaaska abtiga inay qayliso, laqa qaban waayo. Kadib waa laga qabtay oo de maadaama anagoo badan meesha joogno, dhammaantood waan qabanay. Sheikhiina qur-aan ayuu ku akhrinayey. Siduu qur-aanka ugu waday sheekhii, hooyadii miirka ayaa ka tegey, sidoo kale xaaska abtiga miirka ayaa ka tegey. Markaa sheikhi ayaa aabahii ku yidhi, xaaskaaga jinka ku jira aad buu u xoog badan yahay, ciyaar ciyaar lagagama kaxayn karo, sababtoo ah naag jina oo aad u xoogan ayaa ku jirta. Marka waxay noqonaysaa muddo dhowr cisho ah inaan qur-aan ku wado, qur-aan ku akhriyo. Aabahii baa yidhi waayahay. Marka aabahii waxa uu bilaabay sheikh inuu lacag soo saaro. Sheikh wuxuu yidhi, may, aniga lacag uma baahniye, waxaan u baahnahay jawaan sokora oo keliya inaad isiisid. Aabahii jawaan sokora ayuu siiyey. Markaa sheikhi muddo 3 cisho ayuu guriga imaanayey, hooyada iyo xaaska abtiga ayuu qur-aan ku akhrinayey. Laakiin si kastuu qur-aan ugu akhriyey, si kastuu yacni aqoonta u lahaa jinka iyo waxyaalaha u adeegsanayey, waxba xaalkuu iska bedeli waayey. Markaa sheikha ayaa aabahii wuxuu ku yidhi, qof ayaa jira gurigan jooga, keenana naagtaa jinka oo xoogan, qof ayaa guriga keenay, qof guriga jooga ayaa guriga keenay, wayna adag tahay sida ay guriga uga bixi laheed. Markaan hadalkaa ka maqlay sheikh iyo aabahii ku leh, aniga waa naxay. Waxaan isiri, talo qofku ma adiga? Laakiin waxaan isiri, adiga waad samaysay, laakiin wax kuu yimaaday maba aragba, adiga ma ahan, tani macquul ma ahan. Waxaa dhici karta qof kale oo guriga ka mid ah inuu keenay jinkaas guriga jooga ee qoyskayga dhibaya. Niyaddeeda taas ayaa ku dhacday. Marka inaan aniga ahay qofka ka dambeeyo waxaan keenay iskamaba dhaadhicinba, waayo waxaan isiri waad samaysay, cidna gurigii ma imaan. Marka marxalad kale weeyo jirta ayaan isiri. Sidaas markuu xaalku ahaa, hooyaday waxba iska bedeli waayeen. Sidoo kale xaaska abtigay ayaa habeenkii dambe isagoo qaylinaya waxa uu ka soo baxay qolkiisa. Waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, sidoo kale gabadhaydii Malakna ayadana waa la saameeyey, oo jinkii xaaskayga hayay ayaa saameeyey, ayaduna way qaylinaysaa. Layaab ayay arrinkaasi noqotay. Markaa qaybta hoose ayaa loo soo raray. Sidoo kale walaalkayga Xaasimna isaguna xaaladiisa way ka dartay. Waxa uu bilaabaa qaybta shanaad inuu tago, halkaas uu iska tago, iska fadhiisto, iska qalalo, marka qaarkood qayliyo. Markaa walaalkay Xaasim mar walba waxay noqotay isagana inaan anigu ilaaliyo, aan ka taxadaro. Sidaa markuu xaalku ahaa Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimi guriga awowahey. Awowahey iyo arina kan maqlay, sababto awowahey markii hore wuu maqnaa. Markuu arina kan maqlay guriga ayuu yimi. Awowahey aqoon isagu wuxuu lahaa jinkay waxaas. Waxa uu yidhi, mar dambe sheekh layguma yeerayo, aniga ayaa daweynaya gabadhan sodoga u ahay iyo gabadha kaleba, aniga ayaa daweynaya. Dhammaan guriga waxa dhibaato haysatoo dhan oo jinkan ku hayo aniga ayaa daweynaya, mar dambe sheikh ha igu yeerin, ayuu aabbahay ku yidhi. Waayahay, ayuu aabbahay yidhi. Markaa awowgii ayaa ii yeeray, yaa iyadii waxay igu dhaheen, waa inaad dukaanka halkaa ku yaala tagtaa, cadar aad ka soo gadaa, yacni waxyaalo jinka iyo waxyaalaha loo isticmaalo ayay ii direen. Waayahay baan ku idhi. Markaa markaan isiri sidaa u baxba ayaa guriga leyrkii ka tegay, yacni korontadii ayaa tagtay, gurigii mugdi ayuu noqday. Markuu mugdi noqday, madow ay meeshii noqotay, aan waxba la arag, indhaha haddii faraha lagaa geliyo xataa wax ma arkaysid, ayaan wax arkay madowgii, yacni indho guduudan oo dhankayga soo eegaya, weliba dhankayga usoo socdaa. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan isdhaho meesha ka carar, laakiin waan carari waaye, sidii qof xarga ku xirxiran yihiin oo kale ayaa noqday. Haddanana markaan indhaha sidaa isku qabtay, aan indhaha kala furay, anigoo cabsanaya waxaa gudan eegi kari la, ayaan waxaan arkay anigoo bannaanka joogaba dukaanka ag taagan. Yaab baa iga soo haray aniga, wax i kaxeeyey, wax guriga iga saaray garan maayo. Dukaankii baan tegey, dukaanka xaafadda u dhowaa, alaabta ii direen ayiyi awow ayaan kasoo gaday. Orod ayaan guriga kasoo galay. Markaan guriga orod kasoo galay, qolka ayiyi ayaan ku garaacay, alaabta ayaan u dhiibay. Markaan alaabta u dhiibay, ayiyaday waxay la joogtaa xaaska abtiga ayay haysaa. Waxay leedahay, waan ku gubayaa ama ka bax, yacni jinka ku jira ayay la hadlaysaa, halka awowaheyna uu haysto hooyadii uu jinka ka saarayo. Sidaa darteed awowahey markuu hooyadii cabaar kula jiray qoraalkana wax ku akhrinayay, wixii dhirtii iyo wixii shiday aan usoo gaday, ayuu wuxuu ka soo baxay qolkii soo furay isagoo dhididsan. Markuu qolkii soo furay awowahey aan sidaa u arkay, aniga dhanba waxaan bilaabay inaan daal dareemo, xanuun aan dareemo, yacni jirkayga in la haysto. Marka aniga waxaan bilaabay inaan anigoo soconaya qaybta sare aan aado, hurdo ayay qabatay. Markaa qaybta sare ayaan aaday, dabaqa shanaad ayaan tegey, qolkaygii ayaan tegey. Waxaan bilaabay inaan indhaha isgeliyo. Markaan indhaha sidaa isku geliyey, waxaan arkay wax madaxayga taabanaya. Indhaha ayaan saa u kala qaaday, waxaan isiri malaha waa qof xaafaddu ku doonaya, walaalka Xaasim weeye ayaa dhici karta. Indhaha markaan kala qaaday, waxaan arkay wax jir yar, timo waaweyn leh, sidoo kale weji fool xun leh oo korkayga taagan. Aniga naxdin. Sidoo kale waxa ag taagan caruur yaryar oo jir yaryar leh, wax yaryar baad u malaysaa oo aad gagaaban. Anigoo naxsanoo bal waxaan maxay yihiin kuu yimaado ka naxsan, ayaan hoos waxaan ka maqlay qaylo. Markaan hoos qaylo ka maqlay, wixii jirka yaraa ee timaha waaweyn lahaa, qofna kuma tilmaami karo, qofna wuu ka gaabnaaye, ayaa wuxuu igu yidhi, ogow, haddii aad dadka hoos ka hadlaya naga aamusin weydid, adiga ayaan ku dilaynaa, adiga ayaan ku dhibaynaa, adiga ayaan ku silcinaynaa, ee waa inaad naga aamusisaa. Aniga waxaan sameeyo ma garanayo, daal bay haya. Markaa ayaan indhaha caadi u kala furay. Markaan indhaha si caadiya u kala furay, waxaan arkay qofka i kortaagay inuu awowe yahay. Awow baan ku idhi. Markaas ayuu yidhi, maxaad samaysay? Waxaan ku idhi, awowe, waxaan sameeyey garan maayo, daal ayaan dareemaya. Waxa uu yidhi, i dhegayso Maxamedow, wax ayaad samaysay, jinka xaafadan joogana adiga ayaa keenay, waxa dhibaato xaafadda haysato dhanna adiga ayaa sabab ah. Waxaan ku yidhi, awowe, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi, adiga maxaad samaysay? Ii sheeg waxa uun aad samaysay, wuxuunaa faraha la gashay. Maxamedow, waan ku ogahay anigu filmaanta cabsida badan ayaa daawan jirtay, kolba wuxuun ayaad samaysay. Jinka xaafadan jooga walaashaa dilay, kan hooyadaa silciyey, kan xaaska abtigaa silciyey, adiga ayaa keenay, xataa walaalaha saamaynta ku yeeshay. Waxaan ku idhi, aniga sidee ku keenay awowe? Laakiin aniga waxba ma keenin baa ku idhi. Wuxuu yidhi, ii dhegayso, wuxuun baad samaysay. Waxaan ku idhi, haa awowe, waxaan sameeyey way jiraan. Maxaad samaysay buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, awowe, aniga buug baan soo qaatay, waan akhriyay, shaqaale inaan keensada ayaa rabay, qolka ayaa mushamac ka shiday, laakiin qolka markii aan ka shiday waxba uu ii imaan waaye. Musqushana sidaasoo kale ayaan ku sameeyey, waxba uu ii imaan waaye. Markaas ayuu yidhi, i dhegayso wiilow, labadii jeer aad isku dayga samaysayba laba jin oo kala duwan ayaad u yeertay. Markii koowaad aad qolka mushamaca ku daartay, markii aad jikada gashay eed qolka kusoo noqotay, mushamaciyo dansan soo uma imaan? Haa. Taasi wuxuu yidhi ishaaro ayay ahayd, ishaaradaasoo caddaynaysa in ay jinka yimaadeen aad u yeertay. Tan kaloo aad musqusha gashay, maxaad la kulantay markaa musqusha gashay? Waxaa liigu yidhi buugga ku qornaan akhriyey buu yidhi, bisada dhig ku shub. Waayahay, bisada ma adaa soo qaatay mise way kuu timi? Way ii timi. Taasina waxay caddaynaysaa musqushana jin gaar ah inaad ugu yeertay ayagana.
Jin xoog badan oo weliba gaar ah inaad uga yeertay. Marka midna guriga ayaad ugu yeertay, midna dhanka musqusha ayaad ugu yeertay. Labadaa jin aad u yeertay ayaa qoyskaaga saamayn ku yeeshay. Labadaa jinna waxay ahaayeen laba jin oo midba midka kale ka daran yahay, oo ka dhib badan yahay, oo ka xoog badan yahay, oo in la saara ay aad u adag tahay. Maxaad Maxamed oo dhibkan oo dhan kuu geeyey? Maxaa fuduushan oo dhan ku geeyey? Marka awihii wuxuu u yeeray aabahii. Aabahii markuu arrinkaa maqlay wuu ibireen gaaray, haddiinu awihii joogin waaba idil lahaaba, sababtoo ah dhibka aan sameeyey walaashayda Marwo ayaa ku baxday oo ku dhimatay. Sidoo kale hooyaday silacaas oo dhan ayay ku martay, xaafadda dhan ayaa ku silicday. Aabbahii waa liga qaban kari waayey. Awihii baa yidhi, laakiin iska daa. Waxa uu yidhi, haye, buuggii aad waxaan ka akhrisay xaggee ayaad geysay? Awihii baa igu yidhi. Ka ayaa waxaan ku idhi, awow, sanduuqa ayaan ku riday. Waxa uu yidhi, waayahay, sanduuqa aad ku riday kaale iigeeyo, buug ka soo saar. Haye baan ku idhi. Awihii baan soo kaxeeyey, sanduuqa ayaan u keenay. Waxaan ku idhi, awow, sanduuqan ayaa ku riday. Sanduuqa ayuu furay, buugga ayuu arkay. Buugga markuu magaciisa sidaa u akhriyey, awihii wuu naxay. Buugga intuu qabtay ayuu qayb gadaal ah guriga intuu geeyey ayuu buugga intuu qabtay gubay. Markuu buugga gubay buu yidhi, waxaan rajaynayaa hadda dhibkooda inaan ka raysan doono, inkastay dhib badan yihiin oo guriga sida uga bixi lahaayeen ay adag tahay. Sidaasay tahay, awihii markuu buugga gubay, xaaska abtiga way iska roonaatay, hooyaday way caafimaaday, xaaladeeda caadigaheed ayay ku soo noqotay. Walaalkay Xaasim sidoo kale, gabadhii abtigay dhalay Malaag sidoo kale way roonaatay. Laakiin xalku markuu sida ahaa, aniga markii aan seexdo habeenkii waxaan ku riyoonayay, yacni wixii jirka yaraa ee timaha waaweynka ah lahaa oo ila hadlaya oo leh, adiga ayaa sidana yeelay, waan kaa aarsanaynaa. Yacni cabsi badan baa dareemay. Marka aniga waxaan bilowday inaan qur'aan un iska dhegaysto habeenkii markaan seexanayo, qur'aan taleefonka intaan ka shito inaan is ag dhigo, sababtoo markaan marxaladda way igu adkaatay. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah anigoo iskuulka ka imi xaafadda usoo socda ayaan waxaan arkay guriga hortiisa gabadha abtigay dhalay ee Malak oo taagan. Markay sidaa ii aragtay aad bay igu caraysneed, yacni indhaheeda care ayaa ka muuqatay. Markaa ayaan damcay guriga inaan galo. Malak ayaa iska hortaagtay, waxay igu tiri, maxaad sidan noogu samaysay Maxamed? Maxaad sidan oo dhan noogu rafaadisay? Maxaa dhibkan oo dhan noogu geysatay? Maxaad qoyskeenna u rafaadisay? Markaas ayaan ku yidhi, kaas wuxuu ahaa khalad iga dhacay, haddana waan ka qoomamaynaya waxaan sameeyey, ee iga leexo Malakey. Malak ayaa iga leexatay ayadoo indho carale igu soo eegaysa. Markaa iyadoo dhanka suuqa ayay aaday, dhanka suuqa ayay u dhaqaaqday. Anigana ilbaabka ayaa gargaraacay, waa la iga furay, gudaha ayaan soo galay. Markaan gudaha sidaa usoo galayba waxaan arkay gabadhu abtigay dhalay ee Malak ayadoo gudaha ku jirta. Haddaba qofkii bannaanka ila taagnaa ee suuqa aadayuu ahaa. Anigii yaabba iga soo haray, aad baa u naxay. Sidaasoo kale arrimaha la yaab kale aan la kulmay ayaa ah markii kitaabka la gubay kadib, kitaabka jinka ku saabsanaa, in aan anagu waxaan kasoo guurnay dabaqii shanaad, waxaana soo degnay dabaqii labaad. Reerkii kirada ku degnaana waan ka saarnay, maadaama xaaladuhu xumaadeen, ayaguna arkeen gurigan jin iyo waxyaalaha inay ku jiraan, way iskaga guureen. Sidaas ay tahay, reero kale ayaa waxay kiraysteen dabaqa shanaad. Markay dabaqa shanaad ay kiraysteen ama qaybtii shanaad markay kiraysteen, ayaamaba kuma jirinba. Markay laba ayaamood ku jireenba way iskaga carareen. Waxay dhaheen halkaas lama joogi karo, sababtoo ah qayle ayaa ka yeeraysa, waan seexan weyno, bala ayaa ka sarqamaysa. Sidaas ayay uga carareen. Reer kastoo halkaa laga kireeyo way ka cararaan, muddo asbuuca kuma jiraan. Aniga yaabba iga soo haray, sababtaa marnaba isma lahayn kitaaba kanaad soo qaadatay aad akhrisay ayaa dhibaatada intaa la eg qoyskaaga gaarsiinaya, walaasha aad ku weynaysaa, hooyada ay sidaa ugu silcaysaa, xaaska abtiga, gabadha abtigaa dhalay, walaalka Xaasim, yacni walaashaada yar. Isma lahayn dhibkaas oo dhan ayaa gaaraya markii aad kutubka aad akhrisid. Laakiin aad baan uga shalleeyey, aad baan uga qoomameeyey waxa aan sameeyey. Sidaasay tahay, ilaa hadda xaalka xaafadeennu ma fiicna. Xataa reerkii meesha kirada aheyd oo xoobaaga dhaqaalaha ka soo geli jiray, yacni cid kiraysata ayaa la waayey qaybtii shanaad ee dabaqa, sababtoo ah reer kastoo kiraysta way ka cararayaan. Aniga qoyskayga dhibaato fara badan ayaan u geystay markii aan kutubka akhriyey, anigoo faduul ay wadato. Marka saaxiibayaal, idinkana waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan marka hore waxa faduusha la dhaho. Yacni shay haddaad aragtid inaad dhahdid shaygaa faraha ayaan la gelayaa, waan baranayaa, waan eegayaa, sababtoo wax cabsi badan oo mararka qaarkood laguu sheego lagu dhow ka fogow ayaaba dhici karta inaad iska jeclaatid. Marka faduushuna dhibaato badan ayay keentaa, sida dhibaatada aniga ii keentay. Idinka waxaan iniga degayaa inaydan u dhowaan oo aad ka fogaataan kutubta xaaraanta ah, waayo kutubtaasi wax faa'iide inii keenayaan ma jirto, ilaa mooyaane inay dhibaato inii geeyaan, noloshiina burburiyaan, sida annaga qoyskeena nolosheena u burburiyeen, aan walaashaydii Marwe ugu waayey. Marka iska ilaaliya, aagaarkooda ha u dhowaanina, xataa niyaddaada ha gelin Mar inaad soo qaadatid, aad eegtid bal qaabkay u egyihiin, xataa niyadaada ha gelin, waayo kutubtaasi aad bay halis u yihiin. Intaad ka fogaan kartidba ka fogow, iskana ilaali inaad magacyadooda raadisid, inaad ka raadisid gogolaha, inaad meelaha kale ka raadisid, waayo markasta aad isku daydo inaad raadisid oo meel aad ka baartid, ogow shaydaanka ayaa kusii jeclaysiinaya. Waxau kugu dhahayaa raadi bal wuxuunka ogow, wax dhibaato ah male. Markaasna waxaa dhici kartaa noloshaada inay rafaad iyo dhibaato ay u damayso. Marka iska ilaali inaad magacyadooda raadisid ama inaad baartidba, aagaarkooda ha u dhowaan, iska ilaali kana taxadar. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku saabsaneed Moxamed iyo kitaabku akhriyey sida uu nolosha qoyskoodii u burburiyey. Idinka ahaan saaxiibayaal, qaar badan oo inaga mid ah, maalin aan iri kutubka haddaan magaciisa sheego, waxaa dhici karta qaar badan inay gogolaha iyo meelaha ka raadiyeen. Waxaa arkay qaar badan oo commentiga igu soo qoray makana makana, yaa bal magacooda u sheegay, meelahaas ayay kasoo arkeen. Laakiin iska ilaaliya magacooda haddaad aragta, xataa isku dayin inaad gogolaha iyo meelaha ka baartid, halistooda ayay leeyihiin. Waayo shaydaanku wax walba uu kusii jeclaysiinayaa, waxa uu kugu dhahayay ku orad, eeg, fiiri baalka koowaad. Markaasna markasta aad halista aad usii bareeraysid, naftaada iyo nafta qoyskiinaba aad halis gelinaysid ayay noqonaysaa. Marka kutubta waa xaaraan, faraha la gelin, waana dembi inaad akhrisid, waayo kutubtaa sixir iyo waxyaalahaasa ku qoran. Sixirkuna waxa uu ka mid yahay dembiyada ugu waaweyn oo Alle subxaana wa tacaala laga galo. Marka akhrintoodaaba dembi ku ah adiga. Marka intaad dembi ku dhici laheyd uun kutubtaa ka dheerow. Aniga degniintii waan ku siiyey, iskaga fogo aagaarkooda, ha u dhowaan. Haddii aad magacooda xataa taqaanay, iska ilow magacooda inaad taqaanayba. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan aan su-aal ina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii tala ah, wixii fikir ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisid, aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.